Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaama almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi, marka aadaanka aad maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma rabba hadihi adacwati ataama, salaatu alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila. Waa ducadaas. Wasiiladaa buu nebigu macneeyo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyoo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi, markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.